Shirkii kulankii dhallinyarada ee Kulmiye ee shalay soo afmeermay iyo shirweynihii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, wixii ay ku kala duwanaayeen iyo macnaha shirweyne. Shirweynaha ujeeddada loo qabtaa waxa weeye in hoggaan lagu doorto, uu yeesho ajende, la soo saarana oo la ansixiyo xeerka, lana ansixiyo hoggaanka shirkaa loo qabtay. Shirkii dhallinyarada heer qaran ee Waddani ee dhacay 15 March wuxuu u dhacay, waxaa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka lixda gobol ka yimi ay doorteen oo dimuqraadiya. Shirkii dhallinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor, iyadoo hoggaankooga guddoomiyahooga magacaabay, ayaa haddana wax shir dhallinyaro oo kii u eg lagu sheegayo lagu keenay dhallinyaro hore loo doortay. Waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Shirkii Waddani waxaa shir dimuqraadiya, siduu xisbiga Waddani dimuqraadi u yahay, oo dhallinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga. Kii Kulmiyena wuxuu ahaa shir dictatorship-a, sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay, oo ahaa shir dhallinyarada loo soo dooray, markii dambena ay laba cishoo casuumada ay isugu yimaadeen. Qodobada ka soo baxay dhammaantood waa qodobo ay xukuumadda xisbiga Kulmiye baylahdeeda leedahay, hadday shaqala'aanta tahay, hadday tahriibta tahay iyo hadday dhammaan qodobaday dul wareegayeen ay tahayba. Waa qodobo xukuumadda Kulmiye ay ku ceebaysan tahay oo dayacday, oo waxa weeye xukuumaddeedu ay dayacday. Waxaa kaloo aanu ka hadlaynaa, shalay ceeb weyn baa fagaaraha shir kulankii Kulmiye ka soo muuqatay oo ku ah Kulmiye astaantii hore ururada bulshada faragelinteedii. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka tirsan dalladda jilayaasha ururada aan dawliga ahayn midaysa ee SONSAF, oo ka ah xubin boodhkeeda, ahna shirkii lagu eegayey arrimaha doorashooyinkii Ambasador ka dhacayna ahaa hadalqaade ee qorayay qoraallada, oo ka mida dalladda SONSAF, ayaa shalay toole shirkusheegii gunaanadkii qodobadii ka soo baxay akhriyayey, kaas oo aan ka mid ahayn, ka mid ah SONSAF. Arrinkani maaha in mid la aqbali karo. Waxaanu mugdi gelinayaa dhexdhexaadnimada SONSAF. Xisbi ahaanna waxaanu aragnaa in ay dhinac u leexatay oo ay dhinaca Kulmiye matelayso, oo sidii ay ahayd SONSAF dana gaara iyo si gaara looga leexiyey. Taasina waxay kalsoonidii xisbiga Waddani aanu kala noqonaynaa oo qoraal loo qori doonaa international community-ga iyo cidda danaysa doorashooyinka, maadaamay SONSAF aanay ahayn hay-ad siyaasiya oo xisbi ka mid ah oo u dhex ah dhammaan asxaabta qaranka Somaliland, oo ay ku milantay xisbigii Kulmiye. Uunu aaminsannahayna qodobadii lasoo saaray uu akhriyayey xubinta ka mida boodhkoodu in lagu soo qoray xafiiskooga. Haddii aanay si deg dega uga jawaabin oonay isu casilin oo aanay arrinkaa u caddaynna, xisbi ahaan waxaanu soo saari doonnaa waraaq aanu gaadhsiinayno dhammaan international community-ga, kalsoonidana aanu kala noqonayno SONSAF. Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayu ku hadlayeen, oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u wacnayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed, oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay toole lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrina ay wejiga kaga yaallaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay fariin dhaawac muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kahay xogayaha. Waa mahadsantii.
Dawli maaha marka, maadaama aanay dawli ahayn, qofku miyaanu xor ahayn inuu dee hankiisa? Kuma hadleen SONSAF, kuma hadleen ururkala magacii, kuma hadleen wasaarad, kuma shaqeeyo, lacag dowladeedna ma qaato oo mushahar dowladda payroll kuma jiro. Wuxuu shaqeeyaa hay'ad madax bannaan buu shaqeeyaa. Hay'adda madaxa bannaan qofku shakhsiga timekeeda uu gudan karaa, miyaanu xaq u lahayn inuu dee mowqifkiisa ka hadli karo, xisbigoodana ku biiri karo?
Annagu waxaan u aragnaa, maadaama ku jiro SONSAF oo ka mid yahay Xuseen boodhka SONSAF, in uu aragtida ku matalayay SONSAF. Taasina mar taan u aragnaa waxay tahay SONSAF waxay ka madax bannaan tahay dhammaan siyaasadda.
Boodhkeeduna wuxuu dhex u yahay dhammaan xisbiyada qaranka. Xubin ka midii mar haddii ay akhriday communiquegii gebagabadii ka soo baxay shirkii dhallinyarada ee Kulmiye, waxaan u aragnaa inay SONSAF arrinkaa ka jawaabi doonto, inuu ku matelo iyo inaanu ku matelin. Xubintanina waxay ka mid tahay dalladaa SONSAF.
Hawsha Barkhad waxaa soo hadal qaaday in aanay u qurux badnayn milgaha saxaabta siyaasadda ee tartanka ku jira. Waxaad tiraabtay inay fiican tahay in si xora, wanaagsan, qurux badan loo tartamo, way wanaagsan tahay. Waxaa jira urur aad xisbi aad u tuhumaysaan inay Barkhad hawshiisa ay ka dambeysay, miyay jiraan?
Haa, waxaan u tuhmaynaa xogayuhu siduu noo sheegay tiraabihii ka soo baxayey dadkii u geystay jirdilku wuxuu ahaa qaar muxaafidaysan marka ay ku hadlayaan hadallada mucaaradada dhibsanaya. Xisbiga Kulmiyaan u tuhunsannahay arrinkaasi. Arrinkaa xogayuhu hadalladii ka soo baxay iyo arrimihii ka soo baxay xogayaha caddaynaya. Hadalladii ay ku hadlayeen dadka jirdilay ayaa caddayn u ahaa xogayuhu noo uu sheegay. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa dee hadallo curfi xambaarsan oo qaar taabanaya nasabiyadiisa iyo qaar taabanaya mucaaradadiisa, taasay ahayd.
Haddaan kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in hogaankii lagu doortay shirweynihii ee uu soo magacaabay musharaxa jagada oo aan cidno gacan u tahay. Marka laga imaado xisbiga Wadani, garabkii dhallinyarada ee waktigaasi ay doorteen aad adigu sheegaysa, adigoo imka guddoomiyihii garabka dhallinyarada, waxaa ku magacaabay guddoomiyaha xisbiga ayaa ku magacaabay, iyagana waxaa magacaabay guddoomiyaha xisbiga. Midaan isku mid un ahayn? Adigaba cid kumay soo.
Anagu isku mid ma nihinoo afhayeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee lagu doortay shirweynihii 15-kii Maarij baan ahaa. Xeer hoosaadkayagu wuxuu qorayaa, xeer hoosaadka garabka dhallinyarada heer qaran ee la ansixiyey 2015-kii baa qoraya xubinta iscasisha ama xilka gudan weyda ee garabka dhallinyarada ka baxda in hogoonku uu dib soo buuxinayo. Laakiin anu shirweynaan ku imi, cod xoro xalaalaan ku imi, ergooyinka lixda gobol ee Somaliland baa afhayeennimadeydii xubintan marka hore hoggaanka ku galay ii codeeyey. Kulmiya isagu wuxuu kaga duwan yahay, 25 cisho ka hor ayuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magacaabay 16-ka xubnood ee la casuumay ee shirkii la isugu keenay, fooladoodu ahayduun sawaxanka iyo sacabka. Haddii shirweyne uu yahay, ajanduu yeelan lahaa, xeerkii dhallinyarada heer qaran baa la ansixin lahaa, shir guddoon doorta hoggaanka dhallinyarada heer qaran baa la samayn lahaa. Saxaafaddu intaaba way arkayso, midna may dhicin. Dhammaan wuxuu ahaa inuu shirku khudbado iyo dad ka soo qayb galay iyo dad isugu yimi. Marka dee shirweynuhu noocaa maaha, formalitigii muu marinoo noocaa maaha, kani waa kulan buu noqonaya. Dhallinyarada heer qaran ee Kulmiyana waxaa magacaabay guddoomiyaha. Dhallinyarada heer qaran ee Wadanina waxay ka soo baxeen shirweynihii 15-kii Maarij ay isugu yimaadeen ergooyinka lixda gobol ee Somaliland laysaga yimi. Cod gocantaaga oo xoro xalaala ayaa laysugu yimi oo lagu kala doortay.